Bismillah, waa ku leeyahay walaal. Nin waxaa ka dhacay masiibo aana filayn inay meesha ka dhacdo. Dhalinyaro fara badan oo kuwii degmada ugu firfircoona ahaa ayaa maanta waxay ku nafwaayeen bohol ku taala degmada Baardheere. Haddii waana arrin aanan filayn, waa dee xag allana bay ka qornaayeen, dee toodaana meesha ku ekayd. Dee waana masiibo aanan filayn saakitan saaka degmada Baardheere ku dhacday. Nin adiga abaara xalay 4-tii bay dhacday. Ilaa warka todobadiisana waa helnay xogtiisa iyo rag dhalinyaro ah oo kuwa degmada lagu jeclaa boortis ah qaybo kamid baa meeshaas ku nafwaayey oo intooda badan magaaladana aad ugu murusan tahay. Degmada wallahi inta hadda maanta la xaqiijiyey oo ku dhintay waa ilaa 9 qof.
Hayo.
Marka sagaalkaas qof hadda la xaqiijiyey, wixii kaloo warara soo baxaan haddii waa arkayna insha Allah haddii aan la idmo. Horta xalay alxamdulilah roob buu Ilaahay nagu nimceeyey, maqalkii bilowday ilaa iyo xalay 12 socday. Ka jaran wuxuu dhex maraa, wuxuu u dhexeeyaa xaafadda yirahda Kumaan iyo wuxuu u dhexeeyaa magaalada dhexdeeda. Marka kugaas baa biyi waa biyi saa keenay. Marka masiibadana sidaa bay u dhacday, waxayna ka dhacday meesha kuga ah. Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Dadkii intooda badan waa lasoo badbaadiyey ilaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.